Waxaa maalintii labaad oo xiriir ah uu kulan uga socdaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha, iyagoo kulankooda uga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee xilligan ee dalka. Kulanka oo shalay furmay ayaa waxaa midooda musharaxiinta ay diiradda ku saarayaan walaaca iyo walwalka ay ka qabaan doorashada labada aqal iyo qaabka ay madaxda dowlad goboleeda u maareynayaan iyo hufnaan la'aanta ka muuqata doorashooyinka aqalka sare, sida ay sheegeen xubno ka tirsan midooda musharaxiinta. Shalay ayaa midooda musharaxiinta ay dood adag ka yeesheen siday u dhaceen doorashooyinkii aqalka sare, oo ay sheegeen inay hanaan aan hufnaan la'aan ah ay ku bilowdeen iyo in laga hortago in doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka ay u dhacdo si ay u socdaan doorashooyinka aqalka sare. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geel, oo ah musharaxii ugu horreeyay ee ka tirsan midooda musharaxiinta ee maalin ka hor shaaciyay in doorashooyinka aqalka sare ay ku bilowdeen hufnaan la'aan, taasoo keentay in midooda musharaxiinta ay kulan deg deg ah yeeshaan. Maalinta berita ah oo Isniin ah ayaa waxaa la filayaa in midooda musharaxiinta ay kulankooda soo gabagabeeyaan, islamarkaana ay kasoo saaraan war-saxaafadeed ay ku caddeynayaan mowqifkooda doorashooyinka aqalka sare ee dhacay iyo kuwa aqalka hoose ee dhowaan qabsoomaya. Doorashooyinkii aqalka sare ilaa hadda laga qabtay deegaanada dowlad goboleeda dalka ka jira ayaa waxaa ka imaanaya cabasho fara badan, kadib markii qaar ka mid ah xubno doonayay inay u tartamaan xubnaha aqalka sare ee dowlad goboleeda ay sheegeen in si musuq maasuq ah looga reebay kuraastii ay doonayeen inay u tartamaan. Waxaana taasi ay keentay kadib markii xubnaha madaxda dowlad goboleeda awood buuxa loo siiyey cid alaale ciddii ay doonaan inay markaasi keenaan ama uu musharax u noqdo aqalka sare deegaanada ay maamulaan.